Madax ka tirsan Bangiga Adduunka oo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen inay mashaariic horumarineed ay ka bilaabi doonaan gudaha dalka Soomaaliya, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Cabdulqaadir Cumar Cabdulle Fiidka.
Wafdigan ka socday Bangiga Adduunka ayaa toddobaadkan soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxa ayna wafdigan kulamo la qaateen wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa ku jira wasiiradaasi wasiirka maaliyadda iyo qorsheynta xukuumadda. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa xafiiskiisa kula kulmay wafdigan ka socday Bangiga Adduunka. Waxa ayna labada dhinac ka wada hadleen mashaariic bangiga uu ka fulinayo gudaha dalka Soomaaliya. Wafdigan ka socday World Bank, Bangiga Adduunka, ayaa magaalada Muqdisho waxay u yimaadeen sidii ay madaxda dowladda ugula hadli lahaayeen taageerada bangiga siinayo dowladda Soomaaliya iyo mashaariicyo badan oo ay ka mid yihiin mashaariic biyogelin oo uu bangiga ka fulinayo qaybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya. Bangiga Adduunka ayaa dhinacyo badan ka taageera dowladda Soomaaliya, waxa uuna bangigu maalgeliyey mashaariicyo kala duwan oo dalka laga fuliyey. Waxa uu sidoo kale Bangiga Adduunka qorsheynayaa imika in mashaariic kale uu dalka ka fuliyo. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Telefishinka Somali Cable.